Warjalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, ciidankii ugu badnaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda oo gudaha Dhuusamareeb galay. Haddaba ciidanka tegay magaalada Dhuusamareeb inta ay la egyihiin iyo meelaha ay degeen. Sidoo kale waxaan idiin sidaa ciidamada Galmudug oo heegan la geliyey qaybo ka mida dabaqyada magaalada Dhuusamareeb oo ciidanka Qoorqoor ay galeen. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo kacsan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu u yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr ee Habargidir ayuu u yeeray. Haddaba Qoorqoor muxuu kala kulmay odayaashaas? Ayagana waa eegi doonaa. Dhinaca kale, markii ugu horreysay xalay wadahadal dhinaca taleefanka ayaa dhex maray Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Wadahadalkaas waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Koolkii xala dhacay, sida uu u dhacay iyo waxa ay ku wada hadleen, waxa lagu ballamay, qodobadaas dhinaca Galmudug ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, waxaan iyaduna aan barnaamijka iyaga caawa ka marnayn magaalada Baydhabo oo gacanta dowladda inay ka baxdo qarka u saaran. Afhayeenkii maamulka ciidamadii Lafta Gareen baa soo hadlay. Ciidamo fara badan oo ka goostay magaalada Baydhabo ayaa u galay ciidankii Lafta Gareen. Xaaladdu aad bay u qasanta. Duulimaadkii magaalada Baydhabo waa la joojiyey. Qodobadaas dhinaca Baydhabana waan idiin sidaa. Jallayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo legareeya. Waa 8-da bisha May, barnaamijkeennuna waa barnaamijkii siyaasadda aynu ku falanqayn jirnay. Jallayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku horumaro. Sidaa ogtihiin, xaaladda Galmudug meel bay taagnay. Xala aad bay u karkaraysa. Waxaa la islahaa isla xala dagaal baa dhacay. Guux badan baa yeerayay. Guuxii maxaa geliyey? Xala waxaa dhacay koolkii ugu horreeyey ayaa dhex maray ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Waxaa koolkaas garwadeen ka ahaa ama heshiiskaas ama wada hadalladaas ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweynaha ka ah Jabuuti. Wuxuu wada hadalsiiyey Qoorqoor iyo Xasan. Markii ay wada hadleen, salaan iyo wada hadal kadib, waxaa la guda galay wixii la kala tabanayey. Xasan wuxuu yidhi: "Anigu Qoorqoor isagaa dagaal igu bilaabay. Wuxuu dagaal igu bilaabayna GSB cidda horta ay xulanayaan uu ku matelayo Galmudug, musharax ku matelayo, ayagaa joos u leh oo ka gaarayo go-aan, oo xubno badan baa ku midaysan xisbigayga. Taasuuna Qoorqoor igu cadaadiyey inaan siiyo kaarka xisbiga, mana bixin karo, welina go-aan kama gaarin, Qoorqoor ima sugin." Dhinaca kale, wuxuu sheegay in taliyaha booliska dowladda federaalka ay sharci u leedahay, iyadoo ay magacowday. Qoorqoorna markaa kadib uu dagaalamay. Cidda dagaalka waddo oo fawdada waddana inay Qoorqoor tahay. Annagu duulaan kuma nihin, lama dirirayno. Haddii uu dagaal aadana, annaguna dagaal baan aadaynaa. Waxaan kale helnaan aan leenahay baa hadalka kusoo gabagabay. Qoorqoor waxa uu sheegay in awooddiisii la dhimayey, saraakiil badan la beddelay, wax talaa aan la siin, qorshuhuna uu ahaa isagoo meesha joogay in lala wareego Galmudug. Qorshahaasna ma aqbalayuu yidhi. Adigu wadahadal iyo labada nin, nin walba eeduu soo jeediyey fara badan. Waxaa la isku afgartay in fadhi dambe la isugu yimaado, xasaradaha iyo dhibka hadda socdana la yareeyo, la joojiyo baa la isugu yimid. Intaa markii ay dhacday, Xasan Sheekhna waxaa lagu amray inuu Jabuuti soo galo. Waa sidaan saaka idiin sheegay xogtayda. Xasan Sheekh galabtuu Jabuuti tega. Waa aragteen sawiradiisii meelaha lagu wadwado. Waxa aan kuu sheegayna waa biyo kama dhibcaan.
Waa xaqiiqo lagu kalsoonaan karo oo aanu si fiican usoo xuuraano, waqti badan ku bixinay. Qoorqoor asagu muxuu maanta dhaqdhaqaaq ilaa caawa muxuu wadaa? Sidaa ogtihiin, horta Xasan marka uu rabo inuu ku dilo kuma dilahaye, xal baan ogolaha waxaasuu yidhaahdaa, hoosna waxbuu ka wadaa. Heshiis dhacaya horta ma jiro, xilli la heshiiyana laguma jiro. Intaa horta guntada ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh waa tegey Jabuuti buu joogaa. Qoorqoor marka Dhuusamaree maxaa ka socda? Qoorqoor maanta wuxuu u yeeray odayaashii Cayr buu u yeeray ee deganaa magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu ku yidhi, niyow, in lay taageeraan rabaan, duulaan baa nagu socdaa. Dhuusamareeb waa xaruntii Galmudug, waa magacii Galmudug, waa sharaftii Galmudug. Waxaan rabaa inaad badbaadisaan, ayadana aad xabad ka badbaadisaan, Galmudugna inaad badbaadisaan. Odayaashii waxay dhaheen, magaaladan horta xabad uma rabno, inay amni ahaato, baraara ka jidho, barwaaqa ka jidho, dhisnaato baan rabnaa. Ma uu rabno hal baalootaa inay ka dhacdo. Waxay dhaheen, niyow isxalli, nimanka haddaan la heshiin kadhid la heshii, wixii kaloo garab istaagna waa ku garab istaagaynaa, laakiin magaaladan inaysan xabad qush ka dhihin nagala shaqeen, waana ku taageeraynaa. Adigu sidaasay ku kala tageen odayaashii. Kulankoodii uu u yeeray, waxay dhaheen, waa ku taageeraynaa, magaaladana nagala shaqaynaysan xabad ka dhicin intii la xadadi karo, macnaha intii la samayn karo, waktigaaga ugu badan inaad nabadda magaaladan ku bixisid baan rabnaa bay dhaheen. Intaa marka laga yimaado, maxaa dhacay marka? Dhinaca kale, Qoorqoor wuu og yahay dhagarta Xasan, aad buu u garanayaa. Diyaargarow buu wadaa, ciidamo fara badan buu diyaarsaday, xataa dabaqyada magaalada Dhuusamareeb ciidamaa la saaray sida la ii sheegay. Dhanka kale, qoladan dowladduna ayaguna dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn bay wadaan. Ciidankii nabad sugidda ee lagu tababarayay Guriceel oo adigu gaarayo dhowr boqol oo askari baa maanta baabuur inta laga soo buuxiyey, xataa jagac jagacyo baabuur candhameeliyaala baa ciidanka lagu soo gura, Dhuusamareeb baa la keenay. Dowladdu ilaa 200 oo askari maanta waa geysay magaalada Dhuusamareeb oo nabad sugid u badan. Diyaargarowgaasayna wadaan, qaybo ka mida magaalada ayayna degeen oo ay saldhigya ka samaysteen. Marka challenge badan iyo dhinacan Caabudwaaq iyo Balanbalna ayagana ciidamaa laga sugayey oo qoladan Galmudug ay ka sugaysay ciidamo daraawiisha oo mar hore ay tababareen oo ay meelaha geeyeen. Xaaladdu marka sikin iyo saacad walba way isbedeli kadhaa. Dad badan oo qoladan dowladda taageersanaabaa kasoo goosanaya, kuwan kalea kasoo goosanaya. Adugu xaaladdu halkaasay maraysaa. Qoorqoorna guddigii doorashada iyo qorshihii iyo hardankii uu waday dib buu u dhiga inuu nimankan iska eego, isdifaaco. Kolley 7 beri baa u dhimane, toddobadaa beri oo ugu yaraan inuu nabad ku qaato ilaa 4 beri weeye qorshihiisu. Labada beri oo ugu dambaysana uu iska dhiciyo, wixii ka dambeeyana dee dalku madaxweyne male. Isbuuc baa u hadhay Xasan Sheekh, 7 beri baa u hartay Xasan Sheekh oo weliba caawa laga jarayo. Marka wuu ka dheregsan yahay. Intaa marka laga yimaado halkaa iyo Dhuusamare, waxaan aadaynaa halkaa iyo magaalada Baydhabo. Baydhabo see wax uga socdaan? Baydhabo waxaa ka socda hardan baa ayada ka socda, doorasho iyo waxbay ka wadeen. Ciidankii Lafta Gareenna magaalada kaabigeeday degeen oo ay saldhigyo ka samaysteen. Dadkii reer Baydhabo oo ka niyad jabay dhagarta Xasan Sheekh iyo ciidamadii uu meesha geeyey oo beenta loogu sheekeeyey oo dib u baraarugay ayaa maanta taliya ku-xigeenkii garoonka oo ciidan fara badan haystaa ka goosto, wuxuu u goostay ciidanka Lafta Gareen. Ciidamada Lafta Gareenna waa diyaargaroobeen, gurmad fara badan iyo rasaas badanna dhinacan Gadu uga yimid. Waa ciidan diyaarsan inay mar kale marka magaalada la wareegaan Ayay qorshaynayaan oo qorshahoodu yahay, wayna ka niyad jabeen wixii ka socday dhinacan. Waxaan rabaa marka inaad la dhegaysataan afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed oo duleedka magaalada Baydhabo ka soo hadlay.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirageliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood balaadan aqoonin.
Wuxuu yidhi waxaanu u diyaarsannaha inaan dadkeena ka difaacno nimanka cadowga oo kusoo duulay oo qabsaday. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan ooga baahannahay inay ciidankooda garab istaagaan. Baydhabo waxaa qabsaday balaayo aanan af garanayn, marka waa inaan ka shaqaynaa, ayuu leeyahay.
Luqadda ay ku hadlayaan soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena
Baydhabo horta halkaasay maraysaa. Ciidamo fara badan baa kusii qulqulaya. Nimankii Raxanweyne waa xanaaqsan yihiin qaabka loo maamulayo. Xaaladdu waa qasan tahay. Garoonkii xataa magaalada Baydhabo waa xiran yahay. Anytime magaaladaasi in lala wareego oo mar kale ay gacanta Lafta Gareen gasho ayaa laga yaaba. Jaalayaal, wixii kasoo kordhana barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan.